Magaalada Jowhar uga socda wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle. Madaxweynaha Jubbaland oo safiirka UK ee Soomaaliya kala hadlay doorashada Jubbaland iyo tan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo soo jeediyey in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo dowladda dhexe ugu baaqay in Puntland ay ka barato habka maareynta imtixaanaadka dugsiyada sare. Qaramada Midoobay oo sheegtay in qaraxyada Shabaab ay ka fuliyaan Soomaaliya lagu farsameeyo gudaha dalka. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay waa qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Kenya iyo Kuuba oo madax furasho ka bixinaya dhakhaatiir Shabaab ay afduubteen. Iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Australia. Wasiiro ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya oo gaaray maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa kulan la leh xilligan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Wasiirada waxbarashada iyo amniga ee dowladda Soomaaliya, xildhibaanana ah deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabelle, ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Sababaha ay u gaareen ayaa ahayd kadib markii maamulka Hirshabelle uu soo eriyey shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ay u xilsaartay arrimaha imtixaanaadka dowladda ee Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo gaaray magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in kulan albaabada u xiran ay la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Ujeedka kulanka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka baabi'isay imtixaanaadkii la galay 6 maado oo ka mid ah, kuwaas oo 3 maalmood oo ay ardada u fadhiyeen kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay in uu fakaday qish ka mid ah imtixaanaadkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan u magacaabay guddi arrimahaasi ka shaqeeya ayaa amray in deegaanada Hirshabelle ay isaga baxaan guddigii ay u dirtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo wasaaradda wakiil uga ahaa arrimaha imtixaanaadka ee maamulka Hirshabelle. Kulanka oo albaabada u xiran yihiin ayaa la filayaa in natiijo ku aadan haddii xal la gaaray iyo haddii la isku fahmi waayey inay ka soo baxaan, inkastoo ilo ku dhowdhow kulanka ay sheegayaan inay u eg tahay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku qancin karaan madaxda Hirshabelle inay dib ugu laabtaan go-aanka ay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada uga soo eriyeen deegaanada Hirshabelle. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama radiorisala.com ayaad ka daalacan doontaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhinaca kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in Puntland ay ka barato habka ay Puntland u maareyso imtixaanaadka dugsiyada sare, xilli maanta uu furay imtixaanaadka guud ee dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo qishka imtixaankaasi ardayda baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay furay imtixaanka ay u fariisteen 16,000 oo arday deegaanada Puntland waxa uu sheegay dowladda dhexe inay wax ka barato habka Puntland ay u maareysay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada Puntland iyo hanaanka loo koontaroolay intaba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale uu sheegay maamul goboleedyada dalka ka jiray dowladda dhexe inay ku daydaan Puntland oo uu sheegay inay si hufnaan ah ay ku dheehan tahay ay u maareysay imtixaanka.
Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo maanaj gareeyo. In waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas-uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin.
Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynaya, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha booliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidankaaba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa.
Puntland ayaa horey u qaadacday in ay u hoggaansanto nidaamka imtixaanka wasaaradda waxbarashada, waxaana ay qaadatay go'aan iskeed ah oo ay ka dhabaysay. Ugu dambeyn maantana ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada Puntland ku dhowaad 16,000 oo arday. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sida qorshaha uu yahay 27-ka bishan mar kale doonaysa in ay u fadhiistaan ardaydii laga baabiiyey imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare, inkastoo ilaa hadda uu socdo wadahadal ku aadan habka imtixaanka ay u geli doonaan ardaydaasi, xilli ay jiraan iskuullo kala duwan oo qaadacay in ay ka qayb galaan imtixaankaasi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland waxa uu maanta ku qaabilay safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd arrimo badan oo quseeya Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo oo uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe iyo madaxda Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa danjire Bin Fender waxa uu kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada Jubbaland kusoo dhow ee dhici doonta bilaha soo socda iyo tan Soomaaliya oo xeerka doorashada dhowaan xukuumadda ay u gudbisay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay arrintan si aad ah ugala hadli doonaan, isaga oo si gaara u xusay safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya in arrintaas sida ay tahay uu ugu sharaxay.
Yimaado wafdi ballaaran oo hogaaminaya safiirka UK iyo qaybo badan oo ka tirsan howlwadeennada safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Ingiriiska ee Soomaaliya jooga, taasoo ahayd in aan ka wada hadallo wax badan oo ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo guud ahaan mishinka UK waxa uu Soomaaliya ka qabta iyo shaqadoodu waxay tahay. Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo broseskii arrintii siyaasadda Soomaaliya iyo shirarkii meeshay marayaan. Waanaan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iska leh. Waxaa kaloon u sheegnay oo u sharaxnay arrinta doorashooyinka ee Jubbaland oo aan u sheegnay inaanan anigu saacaddaas laga bilaabo mas-uuliyaddeedu guddi doorashaa jirta, guddigaasay u taallaa, guddigaasay dowladda iyo musharaxiintii cid waliba ka wada hadlayaan inay tahay wax guddi uu maamulayo, maamulku uunan farashaqo ku lahayn. Waxaan u sheegnay oon ka wada hadallay inaan doonayno inay dhacdo doorasho free and fair ah, wakhtigeeda dhacda, faragelinna ayna u baahnayn, iyo cabashada aanu ka qabno in la soo abaabulo ama dhibaato loo geysto intii la yidhaha musharaxiin iyo hala qaado ciidamada iyo amniga in khalkhal la geliyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo uu faahfaahinayo kulan uu la qaatay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Bin Fender. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa ka dooday arrimo ku saabsan dhibaatada ciidanka Kenya ay ku hayaan shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliya, gaar ahaan xarumo ay ku leeyihiin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya si aanay Kenya marmarsimo uga helin burburinta hantida dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xukuumadda ay ku dhaqaaqdo tallaabo hab sharci ah loo marayo oo ciidanka Kenya looga saarayo Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow ayaa ka mid ahaa xubnihii arrintaas soo jeediyey.
Waxa aan rabnaa waxaa weeye in reality aan u xisaabtano, in xukuumadda lala xisaabtamo, in la saxo qaladkeeda la tuso. Dalka wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Xeer ilaalinta intay qoraal ka sameeyeen, dacwad ay ka diyaariyeen, maanta halbeeg nooma aha, maanta halbeeg nooma aha in muxuu ahay dacwadaas ay noo socoto oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dili ee hantidooda la baabi'iyey tixraacan ugu dhigayno oo aan leenahay dacwaa socota, xukuumaddeena iyo xeer ilaalinteena iyo wixii iyo ciidankeena iyo wixii aa ku shaqo leh ma la dhihi raa. Baarlamaankaana la keenay, waxaana keenay shirkadihiyaa keenay Hormuud iyo shirkadihii kale oo dhibaatada loo keenay qoraal soo qortay, war xildhibaanada oo idinkaana matala. Waayo xukuumadda maxay ugu intaa ugu jiifatay? Miyaanan xaq u lahayn haddii annaga ay shacabkii iyo hay'adihii shirkadihii ay nala xisaabtameen, annaga inaan xukuumadda la xisaabtanno oo aan soo geed fadhiisino? Miyaanan xaq u lahayn, xildhibaan? Arrintan arrin aad iyo aad muhiim u waaye. Ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidan Kenyaati ah, kan la leeyahay waa ay soo galeenna waa ciidan Kenyaati ah. Inay iscelinaynin oo danahooda ay muxuu ahay iska hor istaagaynina waa wax cad. Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya mar haddii gaboodfolka intaas la eg ay yimaadeen, ciidamada Kenya tillaabada ugu horreysa oo xukuumadda ay qaadayso ayadoo u marayso mandate iyo sharciyadda AMISOM u marayso waa guud ahaanba in dalka laga saara.
Mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow oo uu ka hadlayay kulankii golaha ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kana hadlayey xildhibaano isaga uu ku jiro uu soo jeediyey in ciidanka Kenya laga saaro Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in qaraxyada Shabaab ay fuliyaan badankiis lagu farsameeyo gudaha Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hay'adda Mine Action ee Qaramada Midoobay u qaabilsan miino baarista iyo hay'ado kale ayaa sahan iyo baaris ku sameeyey waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tan iyo bishii Juulaay ee sanadkii hore ee Al-Shabaab fuliyeen 19 weerar oo loo adeegsaday gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Inta badan dadka sahankan sameeyey ee la shaqeeyay Qaramada Midoobay lama shaacin magacyadooda, waxaana warbixintan ay kusoo bandhigeen kulan dood ahaa oo ay qabatay Qaramada Midoobay. Maadooyin kala duwan ee laga sameeyo qaraxyada ayay sheegeen inay u badan tahay in aysan heli karin Al-Shabaab, haddana mararka la weeraro meelo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab laga helo maadooyinka halista ah ee laga sameeyi karo qaraxyada. Inta badan warbixinta waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay adeegsadaan rasaasta hoobiyaha, biraha iyo haraadiga qoryaha waaweyn. Tusaale, weerarkii Soobe ayaa warbixinta lagu sheegay in loo adeegsaday ugu yaraan 600 oo qalfoofta rasaasta hoobiyaha ah, haraadiga qalfoofta qoryaha waaweyn iyo maadooyin kale oo la isku daray. Weerar ciidamada dowladda ay ku fuliyeen meel ka mid ah Muqdisho ayaa lagu sheegay in warbixinta in laga helay maadooyin kiimikaad ah. Wakaaladda wararka Reuters oo warbixintan aragtay ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka gaabsatay ka jawaabista weydiimada Reuters. Sidoo kale afhayeenka AMISOM oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa isaguna ka gaabsaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay dhabarjab ku tahay dadaalada beesha caalamka ay ku doonayaan in lagu jabiyo Al-Shabaab, iyadoo ay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxay sheegayaan in qarax miino oo khasaare geystay halkaas lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Qarax waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey hal ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo kale sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana ka mid ah kabtan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Waxaa sidoo kale qaraxaas ku dhaawacmay saddex ruux oo la sheegay inay yihiin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kasoo laabtay howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Bardaale deegaanada hoos yimaada.
Qaraxa miinada ah ayaa ahaa mid waddada dhinaceeda lagu aasay, islamarkaana la geliyey goob qashinqub ah oo waddada geeskeeda ah, waxaana uu qaraxaas dhacay xilli ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku soo jeedeen degmada Berdaale. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaritaano ka wada degmada Berdaale iyo deegaanada hoos yimaada halkaas oo uu qaraxu ka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah aysan u jirin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Baay oo arrintaasi ka hadlay. Al-Shabaab ayaa miinooyinka qaraxa waxa ay ku aasaan waddooyinka ay isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka AMISOM xilliyada ay iskala kala gooshayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool. Qaraxan maantay ciidanka dowladda lagula eegtay degmada Berdaale waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay qaadayaan howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool.
Iyada oo maanta Somaliland ay u dabaaldegaysay 28 sano guuradii ka soo wareegatay markii maamulkaas uu ku dhawaaqay gooniysataagga Soomaaliya inteeda kale, ayaa madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeedinayay munaasabadaas waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galaya 28 sano guurada kasoo wareegatay markii maamulka Somaliland uu isku aqoonsaday maamul iskii uga madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana uu khudbad dheer ka jeedinayay ama u jeedinayay dadka maamulka Somaliland, waxaana khudbadiisa soo gashay eedeyn uu u jeedinayay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in muddo 30 sano ah ay ku haysay maamulka Somaliland dhibaato aad u xoogan. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii aan loo aqoonsan waa sidii aan aqoonsi aysan u heli lahayn maamulka Somaliland oo raadinaysa muddo ku dhow 30 sano in ictiraaf la siiyo si ay Soomaaliya inteeda kale kaga madax bannaanaato. Waxa uu sheegay in dhibaatada soo gaartay xilliga ay ku jireen, sida uu hadalka u dhigay, Soomaaliya ay kasii xun tahay in weli ay hortaagan yihiin in Soomaaliya madaxdeeda, oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ugu horeeyaan dadka hortaagan in Somaliland aysan helin ictiraaf ama aqoonsi.
Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaysay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka dhacay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaano Somaliland. Midnimadii hore looga xuso carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayn waxa ka culus oo ka hawl badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlimaa maanta?
Maamulka Somaliland ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayaan 28 sanad waa 28 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay sheegeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, waana 18-ka Mey, iyadoo xusid ay mudan tahay in shirar ka dhacay magaalooyinka Boorama iyo Burco sanadkii 1991-kii oo ay isugu yimaadeen waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi ay ku shaaciyeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een, waxaana xilligaas ay tabanayeen eedeyn badan waa eed badan dusha ka saareen gobolada koonfureed ee dalka.
Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa madax furasho qorsheynaya inay ka bixiyaan dhakhaatiir Shabaab u afduuban. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Warbaahinta dowladda ee Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Kuuba ay ogolaatay inay bixiso madax furasho ay dalbadeen koox hubeysan oo dhowaan laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku faraxday war ka soo yeeray waxgaradka magaalada Mandheera, kaasoo ahaa in ay nool yihiin dhaqaatiirtii kooxda hubeysan ay ka afduubatay, islamarkaana madax furasho ay dalbadeen. Madaxda Kuuba iyo Kenya ayaa si deg deg ah arrintaasi uga wada hadlay, waxaana labada dhinac ay isku afkarteen inay bixiyaan Dhaqaalaha ay dalbadeen kooxda hubeysan ee dhaqaatiirta ku haysata Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee haysata dhaqaatiirta ayaa dalbaday lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana dalabkaasi durbo waxaa aqbalay Kuuba iyo Kenya si loo badbaadiyo dhaqaatiirtaasi. Koox hubeysan ayaa labada dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba ka afduubtay xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen 12-kii bishii Abriil, waxayna sidoo kale doogasho ku dileen sarkaal boolis ah oo ilaalinayay.